الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigeennii afraad ee kitaabkii koobnaa ee Sittatu Mawaadica min Asiira, kitaabkaasoo ka hadlayey waxa la yidhaahdo fiqhu siira. Lix meelood ayuu ka soo qaatay imaamku mujadidu dacwati tawxiid Muxamed bnu Cabdilwahaab raximahu llahu tacaala. Lix meelood buu ka soo qaatay siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Lixdaa meelood oo ahmiyaddooda leh iyo qiimahooda. Mowdicii labaad ee aynu darsigii hore ku soo qaadannay cinwaankiisu wuxuu ahaa ama uu ka hadlayey alwalaau walbaraa. Alwalaau walbaraa. Almowdicu athaalith ayuu ka bilaabmayaa darsigeennani. Almowdicu athaalith waa meeshii saddexaad lixdaa mowdic. Mowdican saddexaad cinwaankiisu ama mowduuca uu ka hadlayaa waxa weeyaan altafriiqu bayna diini altawxiidi wa gayrihi min aladyaan, kala saaridda la kala saarayo diinta towxiidka iyo diimaha kale ee baatilka ah ee ka soo hadhay, labadaa inaan la isku qasin oo aan la isku qooshin. Altafriiqu bayna diini tawxiidi wa gayrihi min aladyaan. Waxa uu yidhi sheekhu raximah llahu tacaala: almowdicu athaalithu, meesha saddexaad waxa weeyaan qisatu qiraa'atihi sala allahu calayhi wasalam, qisadii ku saabsanayd akhriskii nebigu uu akhriyey suurata annajmi, suuradda bixadratihim, mushrikiintu iyagoo goobjooga. Falamaa balaga, kolkii uu gaadhay aayadda afara'aytum allaata waalcuza, bal waxay iga warantaan sanamka Allaata iyo sanamka Alcuza, wamanaata athaalithata alukhraa, asnaamtaa bal iiga warrama, ma waxbay idiin tartay, ma waxbay idin yeeshay? Markuu aayadaha uu gaadhay, alqa ashaytaanu fii tilaawatihi, shaydaanku wuxuu ku soo tuuray akhriskii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo mushrikiinta uu moodsiiyey nebigu inuu akhriyey tilka algharaaniiqu alculaa wa ina shafaacatahunna la turtaja. Hadalkaas ayuu shaydaanku mushrikiinta dhagahoodii uu ku soo tuuray oo ay moodeen nebigu inuu akhriyey tilka algharaaniiqu alculaa. Tilka taasi algharaaniiqu alculaa waxa weeyaan shimbirihii sarreeyey. Algharaaniiq waa jamcu ghurnuuq, waa nooc ka mida shimbiraha. Marka waxa uu la jeeday malaa'igtii dee ay mushrikiintu caabudayeen, ama waa asnaamtaa Laata iyo Cuse iyo ayuu yidhi waa algharaaniiqu alculaa, waa shimbirihii sarreeyey. Wa ina shafaacatahunna la turtajaa, shafaacadoodana waa la rajaynayaa oo waa la filayaa. Hadalkaasuu ku soo tuuray tilaawadiisii. Fadannuu, waxay u maleeyeen anna rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalama qaalahaa, rasuulku inuu yidhi. Manuu odhane, waa hadal shaydaan. Fa farixuu bidaalika, arrinkaasay ku farxeen. Wa qaaluu, waxaanay yidhaahdeen kalaaman macnaahu, hadal uu macnihiisu yahay haada aladii nuriid, kaasi waa kii aanu rabnay. Wanaxnu nacrifu, waanaanu garanaynaa annagu, ana Allaha huwa annaaficu addaaru waxdahu laa shariika lah, in Ilaahay dheef iyo dhibba uu hayo, isagu uu dheefta hayo, uu wax anfaco wax dhibo keligii, laa shariika lah. Walaakina haaulaa'i yashfacuuna lana cindah, laakiin Asnaamta aanu caabudaynaa iyo malaa'igtaa iyo Ilaahay agtiisay nooga ergeynayaan bay yidhaahdeen, hadal macnihiisu uu sidaa yahay. Falamaa balaga asajdata, markuu gaadhay sujuuddii, waa suuradda aakhirkeeda, sajada wuu sujuuday, wasajaduu macahu, mushrikiintiina way la sujuudeen. Fashaaca alkhabaru, warkiibaa faafay sheegayay annahum saafawhu, inay rasuulkii la safteen. Saafawhu weeyaanoo fa'du way fadxisan tahay. Wa samica bidalika man bilxabasha, arrinkaa waxaa maqlay saxaabadii ardulxabasha joogtay ee u hijrootay. Farajacuu, way soo noqdeen. Falamaa ankara dalika rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, arrinkaa rasuulku kolkii uu diiday ee uu deedafeeye, uu yidhi maan odhan hadalkaa, tilka algharaaniiqu alculaa wa ina shafaacatahunna la turtaja. Caadu waxay ku soo noqdeen saxaabada ardulxabasha ka timi ilaa sharin mima kaanuu calayhi, wixii ay ku sugnaayeen wax ka sii shar badan oo ka sii daran. Walamaa qaaluu lahu, kolkii ay ku yidhaahdeen innaka qulta dalik, hadalkaa waa tidhi, khaafa min Allaahi khawfan cadiiman, nebigu Ilaahay buu ka baqay cabsi weyn, xataa anzala allahu calayhi, ilaa Ilaahay uu ku soo dejiyey wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin walaa nabiyin ilaa idaa tamannaa alqa ashaytaanu fii umniyati. Maanaan soo dirin nebiyow hortaa rasuul iyo nebi toona, ilaa haddii aanu soo dirnay idaa tamannaa, kolka uu akhriyo qiraa'ada, alqa shaytaanu, shaydaanku wuxuu ku soo tuuraa fii umniyatihi, qiraa'adiisa, ay fii qiraa'atihi, wasaawis buu ku soo tuuraa. Wuxuu sheekhu mowdica ku soo gunaanaday: faman fahima hadihi alqisata, qofka fahma qisadan, uma dabadeedna shaka, ka shakiya, bacdaha dabadeed, fii diini nabiyi sala allahu calayhi wasalam, diinta nebiga ka shakiya, oo walam yufariq, aan kala saarin, baynahu wa bayna diini lmushrikiin, diinta nebiga iyo diinta mushrikiinta, diinta towxiidka iyo diinta shirkiga aan kala saarin, fa abcadahu allahu, Ilaahay ha fogeeyo, khusuusan gaar ahaan in carafa, haddii uu garto, anna qowlahum, in hadalkooda, tilka algharaaniiqu ay yidhaahdeen, yuraadu biha almalaa'ika, in looga jeedo malaa'igta. Waxa uu halkan kaga hadlayaa sheekhu raximahu llahu tacaala qisadaa ku saabsan qisatu lgharaaniiq ayay caan ku tahay. Sida raajix ahina waxa weeyaan qisadaasi inaanay sugnayn, waa qisatun baatilatun sanadan wa matna, sanad ahaan iyo matni ahaan waa qiso aan labadaba sugnayn. Asheikhu Alalbani raximah llahu tacaala kitaab gaara ayuu ka qoray qisada oo inay baatil tahay oo aanay sax ahayn uu kaga hadlayo. Waxaa la yidhaahdaa kitaabka Nasbu lmajaaniiq linasfi qisati algharaaniiq. Waa kitaab aada muhiim u ah. Qisadaasi kolkaa waxa ay sheegaysaa min qasasi siirati nabawiya ayay ka mid tahay. Waxay sheegaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam kolkii uu akhriyey suurata Najmi isagoo Maka jooga, muslimiintii iyo mushrikiintiiba ay agtiisa ku sugan yihiin, kolkuu gaadhay aayadaha afara'aytum allaata waalcuzaa wamanaata athaalithata alukhraa, oo asnaamtaa la yidhi bal iiga warrama, miyay wax idin tareen mise waxbay idin yeeleen? Markii asnaamta aayadaha ka hadlaya uu akhriyey ayaa shaydaanku uu ku soo tuuray tilaawadii iyo akhriskii nebiga calayhi salaatu wasalaam kelmado, kelmadahaasoo odhanaya tilka algharaaniiqu alculaa wa ina shafaacatahunna la turtaja. Hadalkii nebigana calayhi salaatu wasalaam maaha, waa hadal shaydaan. Aakhirkii suuradda kolkuu marayo fasjuduu lilaahi wacbuduu ayuu nebigu sujuuday, muslimiintiina way la sujuudeen, mushrikiintiina way la sujuudeen, iyagoo ku faraxsan iyagu kelmadaha shaydaaniga ah. Dabadeedna waxaa faafay war sheegaya in Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo mushrikiintii ay heshiiyeen, nebiguna uu u qiray caabudistii asnaamtaa Laata iyo Cuse iyo Manaato iyo shafaacadaa ergadaa laga raadsanayo. Dabadeedna muhaajiriintii ardulxabasha joogtay baa warkaa beentaahi uu gaadhay, way soo noqdeen. Markay Maka yimaadeen, dhibaatadii awal hore ay Maka uga haayireen mid ka daran ayay ugu yimaadeen Maka. Dabadeedna kolkii nebiga loo sheegay, la yidhi hadalladaasaa tidhina, nebigu wuu ka murugooday. Deedna aayadahaasaa Ilaahay soo dejiyey: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin walaa nabiyin ila ida tamanaa alqa shaytaanu fii umniyatihi fayansakhu allahu maa yulqi shaytaanu huma yuxkimu allahu aayaatihi wallahu caliimun xakiim. Waxa Ilaahay meesha uu ka saaray oo uu baatil ku tilmaamay waxaa shaydaanku uu ku soo tuuray tilaawada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Adugu nuxurka qisadu intaas ayay sheegaysaa, laakiin sidaa aynu sheegnay waa qiso baatila. Culimo badan ayaa inaanay sugnayn oo ay baatil tahayna caddeeyey, sida Ibnu Kathiir oo kale, walow Alxaafid Ibnu Xajar isagu Fatxulbaariga uu leeyahay duruq kala duduwan oo mutabaayinatulmakhaarija ayay ku sugnaatay, duruqdaasina way isxoojinaysaa halkaa isagu uu la maray, laakiin sidaa saxiixa ahi waxa weeyaan qisadaasi inaanay sugnayn. Midhiyadu way jirtaayo, markii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam akhriyay aayaddaa fasjuduu lilaahi wacbuduu, in muslimiintii iyo xataa mushrikiintiiba ay sujuudeen, iyadu way jirtaa oo xadiid saxiixeynka ku yaallaaba sheegaya. Sababtay mushrikiintu u sujuudeenna ama ha ahaato asnaamtaa lasoo hadal qaaday, ama ha ahaato cabsi ay ka baqeen markii ummadihii la halaagay iyo la sheegay wa annahu ahlaka caadan iluulaa, ummadaha la halaagay markii la sheegay inay baqeen, hala sujuudaane adugu way sujuudeenoo taas iyadu way sugan tahay. Maqsuudka ujeeddada sheekhu uu hadalkan u keenayna waxa weeyaan mushrikiintu waxay odhanayaan asnaamtan markaanu caabudayno u caabudi mayno inay iyagu wax abuuraan, wax rasaaqaan, dhib iyo dheef ay leeyihiin. Keliya waxaanu u caabudaynaa inay Ilaahay agtiisa nooga ergeeyaan baanu doonaynaa, bay odhanayaan. Dabadeedna arrinkaasaa sheekhu uu tilmaamayaa baatil inuu yahay, aanu sax ahayn arrinkaasi. Marka ay leeyihiin asnaamtani Ilaahay bay noo dhoweynayaan ama waxa weeyaan ergo ayay Ilaahay nooga samaynayaan oo way nooga ergeynayaan, waxa weeyaan waa hadal baatila, waana caynu shirki, waa shirkiga laftiisii. Mawaadicdii hore ayaanu arrinkaa ku soo tilmaamay. Aayaddaa Ilaahay yidhi wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin walaa nabiyin ilaa idaa tamanaa. Tamanaa macnaheeduna waxa weeyaan qara'a wa tala, waa kolka uu akhriyo. Oo tamanaa waa kii gabaygii ahaa Cuthmaan ibnu Cafaan kolkii uu ka hadlayey: tamanaa kitaab Allahi awala laylatin wa aakhirahu laaqaa ximaama almaqaadiri. Wuxuu yidhi wuxuu akhriyey qur'aankii awala leylatin, habeenka bilowgiisii, horraantiisii. Waa Cuthmaan ibnu Cafaan habeenkii la dili doono, qaybtii hore, nuskii hore qur-aankuu akhrisanayey, tahajud buu tukanayey. Dabadeedna khawaarijtii baa soo weeraray, way dileen habeenka aakhirkiisii, niskii dambe. Wa aakhirahu laaqaa ximaama almaqaadiri waa kaa yidhi. Waxaa halkaa inooga soo baxaysa guud ahaan ictiqaadka qolooyinka ahlulqubuurka iyo xabaalaha iyo caabuda ee barya ee dul fadhiistaa ee odhanaya inaanay dhib iyo dheef haynin waanu ognahay, Ilaahay baanu usii maraynaa, ugu dhowaanaynaa, wuxoodaasi baatil inuu yahay, shirkiga laftiisiina uu yahay ayuu sheekhu ku tilmaamaya, uu ku bayaaminayaa mowdicaa saddexaad. Wuxuu yidhi almowdicu araabic, mowdica afraad. Mowdican afraad isagana cinwaankiisu ama mowduuciisu wuxuu noqonayaa nusratu ddiin laa takfii ila bidukhuuli fi tawxiidi xaqiiqatan. Uhiilinta diinta loo hiiliyaa ma kaafiyeyso, qofka ku fillaan mayso Ilaa towxiidkii uu soo galo, diintii uu soo galo, towxiiduu la yimaado. Haddii isagoo aan towxiid la imanin oo aan towxiidkii soo gelin uu diintii yidhaahdo waan u nusraynayaa, dee Abu Taalib oo kale ayuunbuu noqonayaa. Nusradaa iyo uhiilintaasina waxba u lilayn mayso, u tari mayso, kol haddii aanu diintii soo gelin, towxiidkii aanu soo gelin. Wuxuu yidhi: almowdicu araabicu, meesha afraad, qisatu Abi Taalibin, waa qisadii Abu Taalib. Faman fahimahaa, qofka fahma qisadaa, fahman xasanan, nuskhadaha qaar fahman baa ka go-an. Faman fahimahaa fahman xasanan, qofka fahma faham wanaagsan, hagaag u fahma, wa ta'ammala, u fiirsada, iqraarahu bitawxiid, qiristiisii towxiidka uu qirayey, wa xaha annaasi calayhi, iyo guubaabintii dadka uu ku guubaabinayey, wa tasfiiha cuquuli lmushrikiin, iyo inuu safiihnimo iyo maangaabnimo uu ku xukumayay caqliyada mushrikiinta, waa Abu Taalibe, wa maxabatahu, iyo jacaylkiisii uu jeclaa, liman aslama, dadka soo islaama, wa khalaca shirka, shirkigana ka xuubsiibtay, ka baxa, uma dabadeedna badla cumrihi, u fiirsada ku bixintii cumrigiisa uu ku bixiyey. Uma badla cumrihi waa xagga horunbay kusii cadfan tahayoo wata'ammala iqraarahu bitawxiidi waxaha annaasi caleyh, halkaasay ku cadfan tahay. U fiirsada ku bixintii cimrigiisa uu ku bixiyey, wa maalihi, iyo xoolihiisa, wa awlaadihi, caruurtiisa, wa cashiiratihi, iyo tolkiisiiba, fii nusrati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay u hiilintiisa, ilaa an maata, ilaa uu ka dhintay. Uma dabadeedna sabrahu, u fiirsada sabirkiisii uu ku sabray Abu Taalib cala almashaqati alcadiimati, dhibaatadii weynayd, waalcadaawati albaaligati, iyo cadaawaddii xeesha dheerayd ee soo waajahday. Laakiin hase yeeshee lamaa lam yadkhul, kolkii aanu soo gelin, fiihi, waa fii diini tawxiid, aanu soo gelin, walam yatabara, berina aanu ka noqonin, min diinihi alawali, diintiisii hore, lam yasir, muu noqonin, musliman, qof muslima, maca annahu yactadiru min dalika, isagoo weliba arrinkaa kaga cudur daaranayay Abu Taalib, bianna fiihi, inay ku sugan tahay diintan towxiidka hadduu raaco, masabatan liabiihi Cabdilmutalib walihaashimin wagayrihima min mashaayikhihim, cay iyo aflagaado uu u geysanayo aabbihii Cabdulmutalib iyo Haashim wagayrihimaa, iyo labadaa kayrkood, waa dadkii kale ee min mashaayikhihim, Qurayshta mashaayikhdoodii ka mid ah. Uma dabadeedna maca qaraabatihi wa nusratihi, iyadoo lala qabo qaraabadii uu nebiga lalahaa, oo waaba nebiga calayhi salaatu wasalaam adeerkii, iyo u hiilintiisii uu nebiga u hiilinayey, uu isbarbar taagayey. Istakfara lahu rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, Abu Taalib markuu dhintay nebigu uu u duceeyo, Ilaahay buu dembi dhaaf u weydiiyey. Faanzala allahu tacaala calayhi, Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey: maa kaana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurbaa min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim. Maa kaana lilnabiyi, umay ahaanin nebiga, waaladiina aamanuu, iyo kuwa Ilaahay rumeeyey, an yastakfiruu lilmushrikiin, mushrikiinta inay Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyaan, walow kaanuu, haba ahaadaan mushrikiintaasi, ulii qurbaa, kuwa qaraabo u saaxiiba eh oo qaraabo la ahe, min bacdi maa tabayana lahum, kadib intii ay u caddaatay, annahum asxaabu ljaxiim, inay yihiin mushrikiintaasi asxaabu ljaxiim, reero naareed. Waaladii yubayinu haada, ka caddaynaya arrinkaasina waxa weeyaan, annahu idaa curifa, haddii la garto, rajulun min ahli lbasrati, nin ka mida reer Basra, Basrina waa magaalo ku taalla Ciraaq, madiinatun fi lciraaq, aw ilaxsaa, ama nin ka mida reer Axsaa, Alaxsaana waa madiinatun fi Sacuudiya, magaalo Sacuudiga ku taalla. Haddii nin halkaa jooga lagu garto bixubbi ddiin, diin jacayl, wa bixubbi lmuslimiin, iyo muslimiinta inuu jecel yahay, danna akharu nnaasi annahu min almuslimiin.
Waxay u malaynayaan dadka badankoodu ninkaasi muslimiinta inuu ka mid yahay. Nuskhadaha qaar intaasaa ka maqan, danna akharu nnaasi annahu min almuslimiin, maca annahu lam yansur iddiina, isagoon haddana ninkaasi diintii aanu hiilin, aanu gargaarin, biyadin walaa maalin, gacan iyo xoolatoona, walaa lahu min alacdaari mithlu maa liabi Aalib, cudurdaarna aan lahayn, mithlu maa liabi Aalib, sidii wixii Abu Aalib u sugnaa oo kale aan lahayn weliba. Faman fahima, qofka fahma qisata Abi Aalib, wa fahima alwaaqica, waaqicana ka fahma, min akthari man yaddaci ddiin, dadka diinta sheeganaya badankooda xaggooda ka fahma, tabayana lahu lhudaa min aldalaal, hanuunkii baa uga caddaanaya hallowga, wa carafa suu'a alafhaam, fahamyada xunna uu garanayaa. Wallaahu lmustacaan. Halkan sheekhu wuxuu kaga hadlayaa mowdican afraad. Mowdican afraad waxa uu kaga hadlayaa qofku diinta inuu u hiiliyaa. Kol haddaanu diintii soo gelin, towxiidkii aanu soo gelin, waxba u lilayn mayso, u tari mayso. Abu Aalib waa nebiga calayhi salaatu wasalaam adeerkii. Kolkii nebiga aabbihii uu geeriyooday, Cabdullaahi ibnu Cabdilmutalib, weliba rasuulku caloosha hooyadii buu ku jiray markii aabbihii geeriyooday. Waxaa nebiga kafaalo qaaday awowgii Cabdulmutalib. Markii awowgii dhintayna wuxuu u dardaarmay Abu Aalib inuu xanaaneeyo, uu xil qaado inanka, waa nebiga calayhi salaatu wasalaame. Abu Aalibna sidii buu ku kafaalo qaaday, nebiga ayuu soo koriyey, ilaaliyey. Markii dambe rasuul laga dhigay sala allahu calayhi wasalamna wuu difaacay, wuu isberber taagay. Dhibaato badan buu u soo maray nebiga difaaciisa, khataro badan, gaajo, ilaa mushrikiintii kale ay go'doomiyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo cashiiradiisii. Abu Aalib waxaasoo dhan, dhibtaasoo dhan uu sabray, bale diinta nebiga calayhi salaatu wasalaam buu ammaanayay. Waa kii lahaa: walaqad calimtu biana diina Muxammadin min khayri adyaani albariyati diina, lowla almalaamatu aw xadaaru masabatin la ra'aytanii samxan bidaaka mubiina. Hadallo badan buu lahaa oo uu diinta ku ammaanayo, nebigana calayhi salaatu wasalaam uu ku taageerayo. Markii laakiin geeridiisii ay timi ee naftu ay ka sii baxaysay, nebigu wuu yimi. Waxaa ag joogay Abu Aalib kolkaa Abujahal iyo nin kale. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: adeero, waxaad tidhaahdaa un kelmadda laa ilaaha ila Allah, waa kelmad Ilaahay agtiisa aan kaaga doodi doono eh. Abujahal iyo ninkii kale la joogayna xagga kale iyana kaga akhriyeen, ile saaxiibka xune dhibaatadiisuu leeyahay. Waxay ku yidhaahdeen: ma diintii Cabdulmutalib baad ka tegaysaa? Nebiguna wuu ku celiyey hadalkii: adeer, laa ilaaha ila Allah dheh oo ku dhawaaq kelmadda. Iyana xagga kale kaga soo akhriyeen waxoodii. Sidii buu dabadeedna ku dhintay Abu Aalib isagoo leh huwa calaa millati Cabdilmutalib. Dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Ilaahay baan dembi dhaaf ku weydiin doonaa intaan la ii kaa diidin. Dabeedna waa loo diiday oo waxaa la yidhi: maa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim. Abu Aalib iyadoo si gaara looga warramayana waa ka Ilaahay yidhi isagoo nebiga la hadlaya: innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Marka islaamnimadii buu iyo rasuulkii calayhi salaatu wasalaam buu ammaanay oo uu isberber taagay Abu Aalib, haddana muu soo gelin, taas waxba umay tarin kolkaa. Marka qofku inuu caqiideeyo islaamku inuu xaq yahay, rasuulku inuu xaq yahay, islaamka uu ammaano, hadduu doono islaamka uu difaaco, uu isberber taago, kol haddaanu islaamkii raacin, towxiidkii aanu raacin, diintii aanu soo gelin, arrinkaasi waxba u tari maayo oo waxba u lilayn maayo. Muhimku waa inuu diina towxiiduu soo galaa oo uu raacaa. Abu Aalibna waxa iska hortaagayay diinta alcasabiya aljaahiliya ayay ahayd. Sida kale dee inuu xaq yahay uu garanayo, waa ka gabaygaba ku tilmaamaya haddaanay jirin canaankayaab iyo inuu ka baqayo in la caayo, Inuu dee raaci lahaa diinta Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu halkaa kolkaa ka faa'iidaysanaynaa keliya qofku inuu qiro islaamku inuu xaq yahay ama uu difaacaa waxba qofka u tari mayso, ku fillaan mayso ilaa diinta uu soo galo, uu raaco, uu ku toosnaado, markaana uu difaaco. Mushrikiinta iyagu xabaalaha ee dul fadhiisanaya, ee dadka dhintay gurmadka iyo gargaarka weydiisanaya, ee dhanka kalena hadday doonaan salaadaya oo soomaya, waxa weeyaan soonka iyo salaada iyo cibaadaadkaasi waxba u tari maayaan kol haddii dhankan kale shirki ay ka samaynayaan, oo waxa weeyaan ahlulqubuurkii iyo asxaabulqubuurkii ay baryayaan, gurmad iyo gargaar ay weydiisanayaan, wax u qalayaan. Kol hadday shirki samaynayaan, soonka iyo salaada iyo cibaadaadka kale ay la yimaadaan waxba u tari mayso, oo shirkigaasaa burinaya cibaadaadka iyo acmaasha wanaagsan ay samaynayaan. Walaqad uuxiya ilayka waila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Intan dambe ee gunaanadka uga dhigayna wuxuu ku tilmaamayaa uun culimmadii wakhtigiisa ee garanayay xaqa towxiidka, garanayay shirkiga iyo baadilnimadiisa garanayay, haddana aan dadka towxiidkii ugu yeedhin, towxiidkii aan farin, shirkigii aanu uga digin ee aan u diidin dadka shirkigii, inay Abu Daalib uun la mid noqonayaan kol haddii diintii aanay iyo towxiidkii hagaag aanay u faafin, baadilkii iyo shirkigiina aanay ishortaagin oo ay xaqii ka aamuseen, sida Abu Daalib oo kale ayay noqonayaan. Wuxuu yidhi qofka min ahli lbasra ah ama min ahli laxsa ee lagu yaqaano diin jacayl wa bixubbi lmuslimiin, dadku waxay u malaynayaan un annahu min almuslimiin inuu yahay, isagoo haddana towxiidkii iyo shirkigii labadii aan kala saarahayn oo isugu midba ay yihiin, oo dhankanna towxiidkii ka samaynaya iyo cibaadaadkii, haddana shirki xagga kale ka samaynaya, qubuurtii hadday tahay iyo shirkiyaad kale oo fara badan. Taasi waxba u lilayn mayso, u tari mayso ayuu guud ahaan adugu uu kaga hadlayaa mowdica afraadna. Halkaa inoogu joogo darsigeennu, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.